In dhudhunka oo dhan la dhigo dhulka xilliga sujuudda.
عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعتدلوا في السجود، ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب.
Anas ibnu Maalik, alla raalliya ka noqdee, waxa uu yidhi nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ku xasila sujuudda oo yaanu midkiinna u fidin dhudhummadiisa siday u fidiyaan aydu. In uu qofku u soo ordo isagoo ragcad isla gaadh.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة، وعليكم بالسكينة والوقار، ولا تسرعوا، فما أدركتم فصلوا، وما فاتكم فأتموا.
Abaa Hureyra, alla raalliya ka noqdee, waxa uu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ka warinayaa in uu nebigeennu yidhi: marka aad maqashaan iqaamidda salaadda, u socda salaadda idinkoo deggan oo xasiloon, hana yaacina, wixii markaa aad ka gaadhaana tukada.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم فليصلي إلى سترة وليدن منها، ولا يدع أحدا يمر بينه وبينها، فإن جاء أحد يمر فليقاتله، فإنه شيطان.
Waxa uu Abaa Saciid Alkhudri, alla raaliya ka noqday, uu ka warinaya xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam in uu yidhi: mid idinka mida haddii uu tukanayo ha ku tukado sutro, hana isku toosiyo, isla markaana yaanuu jirin mid kala dhex mara salaadda iyo sutrada. Haddiise uu midi kala dhex maro, ha la dagaalamo, waayo kaasi waa shayddaan. Salaadda oo lagu dhex mashquulo iyo dhaqdhaqaaq fara badan oo lala yimaado.
عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة.
Waxaa laga warinayaa saxaabiga Jaabir ibnu Samura, alla raalliyaa ka noqdee, waxa uu yidhi xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam: rasuulka ayaa nagu soo baxay annagoo tukanayna, markaas ayuu nagu yidhi: waxaan arkayaa idinkoo kor u taagtaagayey gacmihiinna sidii farda diday dubkood, ku xasila salaadda. In la sugo imaamka ilaa iyo inta uu ka soo kacayo salaadda.
عن عبد الله بن المغفل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من وجدني راكعا أو قائما أو ساجدا فليكن معي على حالتي التي أنا عليها.
Waxaa laga warinayaa Cabdullaahi ibnu Muqafal, alla raalliyaa ka noqdee, in uu nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: qofka soo gaadha anigoo rukuucsan ama taagan ama sujuudsan ha sameeyo kolba xaaladdan markaa ku suganahay. Haddaba daawade, arrintan waxay inoo caddaynaysaa in marka aynu masjidka soo galno, isla markaana aynu aragno jamacii oo tukanaya, Waa in aynu halka ay marayaan jamacu aynu kala bilownaa, waayo waa amar uu ina faray xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Takbiirta xidhashada oo laga tago xaal ay jamacu rukuucsan yihiin.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قمت إلى الصلاة فكبر.
Abaa Hureyra, alla raalliyaa ka noqdee, waxa uu rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayaa in uu yidhi: haddii aad u kacdaan salaadda, la yimaada takbiirta salaadda lagu xidho. In kor loo qaado cod la dhibsanayo xilliga ducooyinka.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إن كلكم مناج ربه، فلا يؤذين بعضكم بعضا، ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءة، أو قال: في الصلاة.
Waxaa Abaa Saciid Alkhudri, alla raalliyaa ka noqday, uu ka warinayaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam in uu yidhi: hooyaay, dhammaantiin waxa aad la faqaysaan rabbigiinne, yaanu dhibin barhba barhkiina kale, isla markaana yaanu kor u qaadin barhba barhkiina kale akhrinta dikriga salaadda. In gacmaha kor loo qaado sidii ducada xilliga laga soo kaco rukuucda.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم افتتح التكبير في الصلاة، فرفع يديه حين يكبر حتى يجعلهما حذو منكبيه.
Waxaa laga soo warinayaa Cabdulaahi ibnu Cumar, alla raalliyaa ka noqday isaga iyo aabbihii, waxa uu yidhi rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam: waxaan ka arkay rasuulka isagoo ku bilaabanaya salaadda takbiirta salaadda lagu xidho, waxaana uu kor u qaadi jiray labadiisa gacmood marka uu takbiiranayo, isagoo la simi jiray garbihiisa, isla markaana marka uu takbiirta rukuucda uu gelayo sidaas oo kale ayuu samayn jiray. Rukuucda marka laga soo istaago oo lagu xasili waayo.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما.
Abaa Hureyra, alla raaliyaa ka noqde, waxa uu rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayaa in uu rasuulkeennu yidhi: rukuuc ilaayo inta aad ku xasilayso, kor u soo qaad ilaayo inta aad ku xasilayso. In la qaldo qaabkii rukuucda.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه، ولكن بين ذلك.
Waxaa laga soo warinayaa ummulmu'miniina Caa'isha, alla raalliyaa ka noqday iyada iyo aabbaheede, waxa uu ahaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam marka uu rukuucayo mid aan hoos u foorarin madaxiisa, korna aan u soo qaadin, laakiin waxa uu ahaa mid u dhaxeeyey arrinka.